Cusbitalka Adal International ee magaalada Boorama waxaa maanta si rasmiya hay-adda Jimciyatulbasara uga bilowday qalliinka indhaha, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan 1200 oo qof oo ku nool guud ahaan magaalada Boorama, kuwaasi oo loo samayn doono qalliino iyo daaweyn bilaasha. Haddaba daahfurkan daryeelka adeega bulsho ayaa waxaa kasoo qayb galay Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse iyo Sheekh Maxamed Siciid Saaweer iyo dhakhaatiir ka socotay Jimciyatul Basar. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee cusbitalkaasi Adal International, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, waxaana uu ka warbixiyey qalliinkan iyo maraaxilkii uu soo maray.
Waxaan u joognaa xafladdii furitaanka qalliinka indhaha oo ka socota Adal Hospital, ee laguna talagalay ugu yaraan in lagu qalo 1200 oo qof oo dadka aragtidoodu liidataan. Runtii jaamacadda Adal Medical University qayb bay ka ahayd keenitaanka iyo iskudubaridkaba hawshani inay maanta ay ka bilaabanto halkan magaalada Boorama. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adaha ka qayb qaata sidii ay dadka wax loogu qaban lahaa ee indhala'aanta loola dagaalami lahaa. Runtii waxaa qayb weyn ka qaadatay oo halkan iyadnaan ka xusaya Makaarim oo ah gabadh Suudaaniyada, halkanna inta badan uga wakiil ah, ee ku tala gashay sidii ay 1200 oo qof oo indhuhu ay daciif yihiin maanta loogu qalliin loogu samayn lahaa. Runtii waxay joogi doonaan dhakhaatiirtu muddo dhan bil. Bishaasi waxaa loogu talagalay in maalintiiba ugu yaraan 40 qof la qalo si ay bisha iskugu keento 1200 oo qof. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, buuq badan baa ka muuqda, in ay bil joogayaan, hadhowna dadba la raadin doono oo 1200 oo qof sida loo helaayba ay adkaan doonto, oo berri ka maalin qof indhaha wax ka qababa la arki waayeba. Marka dhowrka cisho u horraysay ha isku buuqine, iska suga, wakhti dheer bay joogayaan.
Tacaala camalkani waa camal weyn oo acmaasha khayriga ah oo acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Aad baan u soo dhowaynaynaa jamciyaddan muxuu ahaa inoo fulinaysa ee jaamacaddan Adal Medical University ay noo soo qabanqaabisay, ayna maalgelinaysa muxuu ahaa Raabitat Alcaalam Islaami ama Iqaatha. Runaantii camalkani waa camal lagu farxo, dhammaan dadka Somaliland ku nool oo dhan inay ka faa'iidaysteen weeyaan. Waxay joogayaan muddo bil ah. Waayadii hore muxuu ahaa in yar bay joogi jireen, laakiin iminka sida dhakhtarka uu sheegay muddo bil ay inoo joogayaan. Waa waxa lagu farxo. Waan u ducaynaynaa cid kastoo ka qayb gashay camalka khayriga ah.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan qalliinadan bilaashka ah muddadaasina ka socon doonaa cusbitalkaasi Adal International.
شكر على حفاوة استقبالهم وترحابهم بفريق مؤسسة البصر الخيرية العالمية الذي يزور صومالاند هذه الأيام لإقامة هذا المخيم، والذي هو بدعم من إخواننا في رابطة العالم الإسلامي، فهم من دعم ومول هذا المخيم، فجزاهم الله عنا خيرا.
Today, inshallah, we are starting our program for cataract surgery in Adal Hospital, Adal International Hospital. This cataract surgery program, it will be continue for one month, not only for Borama, for all Somaliland, whom they have all cataract. Even now we have children, they have cataract. Our team is coming from Khartoum, Sudan. This from Al Basar Foundation, but هيئة الإغاثة العربية العالمية funded this first program, 400 surgery.
Boorama ayuu ka bilaabmaysaa. Tirada ay leedahay ay maalgelinayso Muslim World League waa 400 oo qof. Inta kale, 800 kalena, cid kale ayaa maalgelinaysa. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in ay Boorama, gobolka Awdal, ka bilaabanto campaign-ka indhaha ee bilaashka lagu caawinayo Annagoo u mahad celinayna maamulka dhakhtarka oo runtii si wanaagsan u soo dhoweeyey, u diyaariyey goobihii lagu baadhayey iyo goobihii lagu qalayeyba, oo uu dhakhtarkuna runtii uu u qalmo inuu campaign-kan iyo qaar kaloo ka muhiimsanba uu qaban karo.
Waa wax baahi weyn loo qabay oo ay tabayeen bulshada qaybaheega kala duwan. Waan arkaynaayo waxay dheer tahay qaybihii kala duwanaayee hore. Waa adeeg bilaasha, waa adeeg u baahnaa wax badan in lagu bixiyo, laakiin maanta gurigeennii laynoogu keenay. Bulshada qaybaheega kala duwan waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan sida ugu mudan ee ugu wanaagsan. Mu'asasadaas waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xasanaadkaasi uu ajarka ugu daro oo ka siiyo.
Ma aha markii ugu horreysay ee Adal International Hospital uu qalliino iyo daaweyn bilaasha oo indhaha u sameeyo dadweynaha guud ahaan gobolka Awdal iyo Somaliland. Axmed Iriyo Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.